Ma jiraa cid maanta xil iska saarto amni ahaan magaalada haba yaraatee?
Maya, absolutely maya. Cid kale waxayna soo gaarsiida gaarkeeda, annaga maxaa noo dana hadday dhahaan iyo riihiraan kala gacmahaas qabsadaan iyo miis isugu yimaadiin, wax walbay qabsan karaan. Gobolkaana hadda laba shay aan dhihi karaa oo waddo cad ku maraa, shay saddexaad laga sugi maayo. Waa taata ku meelna iga ayaga maamuladan, yacni Hiiraan State, Hirshabelle, ayaga awood isku sheegto isreexreexay way jirtaa, laakiin nidaam kale ma jiro.
Aad iyo Galab wanaagsan meel walbo aad joogtaan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij gaar ah oo aan muddooyinkanba soo wadnay, kuna salaysan dhallinyarada aqoon-yahanka ah ee jooga magaalada Beledweyne, sida ay xaaladda Beledweyne u arkaan, dhibaatooyinka shacabku ka cabanayaan, sidee looga bixi karaa. Muddooyinkanba inahaas ayaanu indheindheynaynay. Markana barnaamijka galabta waxaa ku marti ah Ustaad Shucayb Toxow oo ah bare magaalada Muqdisho muddooyinkanba wax ku barayay ardada, islamarkaana ka maqnaa magaalada Beledweyne. Hadda ayuu soo gaaray. Waxaanu weydiin doonaa dhowr su-aalood oo ku saabsan magaalada xilligii uu joogi jiray iyo xilligan waxyaabaha ay ku kala bedelan tahay. Soo dhowow, ustaad.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waantaatag waa mahadsan tahay, waan ku mahad celinayaa inaad igu casuumto madashaada oo aad ka dhiibto fikirkayga, su-aalaha aad weydiiso. Waxaan u mahad celinayaa dadka daawanayo insha Allah page-kaada. Waa mahadsan tahay, waan dhowahay, mar labaad iyo mar saddexaad baan ku dhowahay. Waa mahadsan tahay, soo dhawaaw adiga sarkaada waantaatag.
Waa yahay, waa dhowahay. Ustaad Toxow, magaalada Beledweyne waad joogi jirtay, maalmahana ama bilooyinkana fasaxaad ku joogtay oo xaalkeeda aad baad uga warhaysaa. Maxaa kuu muuqda oo isbeddel ah xilligaad hore u joogtay iyo xilliga xaaladda hadda magaalada ku sugan tahay? Isbeddel noocee ayaa dareemaysaa?
Niya, waa mahadsan tahay. Isbeddelka markii la yidhaha dhowr nooc uu noqon karaa. Mid waa midka waxaa loo yaqaano physical ahaan markii laga fiiriyo magaalada dhismaheeda iyo horumarka qaabkaasa. Midna waa mid yacni qaabka nidaam ahaan ay magaaladu tahay iyo midda haddaba laga arki karo oo qofkii imaada maantay uu feedback ka bixi karo. Horta qadda dhisma ahaanta markii la yidhaha, magaaladu aad ay u baaxad weyn tahay, aad u kortay. Meel aan aniga banooni ku ciyaari jiray ee waxa loo yaqaano iska bannaan ahayd, hadda haddii aad xitaa guri dabaqa aad ka fuusha, xitaa waxay guryuhu kasii muuqdaan ilaa meel aad u fog. Qadaas markii la yidhaha, horta dhismaha aad uga horumartay magaaladu. Qodan kale ee waxaa loo yaqaano qaabka nidaam ahaan magaaladu aad bay uga hooseysaa niyahow markaa nidaamkeeda fiiriso. Waxaad arkaysaa waxa loo yaqaano magaalo aan la aqoonin cidda amnigeeda sugaysa iyo cidda amnigeeda laga sugayo aan la kala aqoonin. Cidda laga sugayo, cidda sugaysa iyo cidda loo sugayo lama kala yaqaan. Waa magaalo isku dhex jirta qaabkeeda dhan, aad yacni qof imaaday ee magaaladan ku cusub hadda qaab looga sheekeeya ama qaab waxa loo yaqaan information looga bixiyo lama ka saaro.
Aad iyo aad.
Sababto taa waxaa arkaysaa nin tuuto wata iyo nin macawiis wato iyo shaati oo isla socda. Marka adiga isla markaas waxaa is leedahay macawisley bay wada yihiin, ma askar bay wada yihiin, ma labadoodaba ma ahan miyaa? Marka amnigeeda wallaahi aad uu xun yahay markii si guud loo fiiriyo. Habeen waliba waxaad arkaysaa dad cabanaya baraha bulshada, waxaa layga dhacay dhahayo. Waan ujeedaaba yacni muuqaal ahaan waxa la dhacay waa ujeedaa, qaabka nidaamka magaalada u taallaa waxa ku tusaysa waxa laga sheegaya inay run yihiinoo wax cad waayeenba qaabka magaalada ku muuqata markaad fiiriso.
Magaalada haddaad fiirisay, macallin waxaad tahay dhanka arrimaha siyaasadda iyo amnigana aad iyo aad ugu xeel dheer. Amni ahaan ma jiraa cid maanta xil iska saarto amni ahaan magaalada haba yaraatee?
Maya, absolutely maya. Wax la dhihi karo cid hebelaa loogu soo hagaaga ama cid hebelaa lagu ogyahay ma jirto. Because qof nidaamkeeda lagu ogyahay ilaa hadda qofkii og bal hadda ha dhahan qof hebel baa lagu ogyahay nidaamkeeda, tooxu beenaa ka sheegtaa dhahan. Qof lagu ogyahay magaalada nidaamkeeda ma jiro iyo amnigeeda intaba.
Aad iyo aad. Magaalada waxyaabo badanaa iska bedbedelay oo xagga siyaasadda ah, dabcanna waa la socotay. Maxaad is leedahay maamulada hadda magaalada ka jiro iyo waxa ma dhib bay soo kordhiyeen mise dheef?
Wallaahi dhib baan dhihi karaa, 99% waxaan dhihi karaa dib u dhacay soo kordhiyeen, mid wax horu socda ama horumaray soo kordhiyaan ma jiro. Maalinkii 2016-kii markii Allah u naxariistay Uga Xasan uu dhahayay nidaamkan yaan la dhisin oo yacni lagu daraayo maamulka Hirshabeelle la sameynayay la asaasay, aniga waxaan joogay Muqdisho, waxaa loo yaqaan Beledweynaan joogay. Isla meesha aad ugu wareysanaysid meel 20 tilaabo u jirtaan joogay. Maalintaas waa xasuustaa hal isbuuc oo afar mar Xasan Maxamuud soo laabtay. Waxaasuna hadda ma ahayn wax waxa loo yaqaano shakhsiyaad ay diidan yihiin, dadka guuda magaalada diidanaa. Soomaalida waxay dhahdaa hal xaaraan rig xalaal ma dhasho.
Aad iyo aad.
Markii yacni xagga waxa loo yaqaana aad fiiriso waxay dadku tabanayaan, haddana dadkii ma ahan dad hoggaansamayo.
War waxaan ha xumaadaane, ayagaa kolba waxa loo yaqaano isnidaami doona, ha loo hoggaansana lama dhihin.
Aad iyo
Oo markaad fiirisid dadkan hadda waxa loo yaqaano dad inta badan waxaysan ku qanacsanay oo hoggaansama maaha. Ayagana inta la garto oo systemkii dhexe ee dowladda dhexe intay garatay, ayaga la fariisatay, war seed rabtay intay tirahda, biis dhaxal isuguma imaan. Ee waxa loo raacay wiiga dhiraa loo raacay, wiiga haddii dhir loo raacana qofba meeluu isaga haraa. Waa mahadsantaha walaal.
Aad iyo Waa mahadsan tahay. Taas xagga maamulka marka la yiraahdo, waxaan dareemaynaa tabashadii reer Hiiraan ay qabeen waxaa ka dhashay nidaam la yiraahdo Hiiraan State, oo asiga laftiisu marxalado kala duwan soo maray. Hadda marxaladdu fikirkii dadku ay tabashada ka qaadeen maamulkii ka dhashay oo gacmo badan soo bedelay, hadda xagow maraad kula tahay? Rajo ma leeyahay dadku haddii lacag la taageeri lahaayeen?
Maya, hal rajo waa ku yeelana, hal rajo waa ku yeelana. Rajada ku yeelana waxay tahay siyaasiyiinta reer Hiiraan iyo ugaaskooda iyo dhaqankooda isla socda inay isku wada raacaan oo ku noqon. Laakiin hadda nin shakhsiyaad ama dadyow yacni si u haraya baash u haraysa u haraysa u haraysa, hadda waxay joogtaa haraaga ugu dambeeya hadda joogtaa.
Aad iyo
Haraayna shaygana meesha ugu fiican yahay ama ka soo bilowda, hadduu ka xoogaabi waayo gadaal inuu ku xoogaabo 1% halay noqon kartaa marka percentage loo fiiriyo. Marka
Dowladda federaalka marka la fiiriyo gobolkan inay wax ka qabato, maxay uga cagajiidaysaa haddaad fiiriso?
Niyahow, waxaan is leeyahay dhowr arrimood oo isku waxaa loo yaqaan isku dhafan waa. Dowladda federaalka markii laga fiiriyo gobolkan, horta ujeedda cad oo ay ka leedahay weli maba la imaanba. Ujeedda cad ay ka leedahay gobolkan ama tillaabooyin yacni ay ku soo celinayso ee waxa loo yaqaano meel ku hagaajinayso horta la imaata haba yaraata ma jirtaba. Hal mar xitir nidaam ayadoo wado nidaam socodsiinaysana ma imaan, ayadoo awood wadana ma imaan. Ayaga maamuladan yacni Hiiraan State, Hirshabelle, ayaga awood isku sheegto isreexreexay way jirtaa, laakiin nidaam kale ma jiro. Gobolkaana hadda laba shay aa dhihi karaa oo waddo cad ku maraa, shay saddexaad laga sugi maayo. Waa taata ku meelna iga qor. Laba shay oo nidaamka magaalada ku imaan kartaa. Mid waa nidaam dadka inta miis lasoo wada fadhiisiyey, warreeye Hiiraan beelaha dego isku imaada la yidhaha, miis ay wada fadhiistaan, ugaaskooda, siyaasigooda, waxaa loo nabadoonkooda, aqoon-yahankooda, dhammaan reer Hiiraan inta laysku imaada miis la wada fadhiisto, wax ayaga ay isku og yihiinoo berri ka maalin hadday cillad imaataan cilladaas ay wada leeyihiin ay imaanayso oo taas lagu saleeyo, ama Hirshabelle la raaciya ama Hiiraan State waxa loo yaqaan la raaciyaaba, mid inay isku wada raacaan qodobka magaaladaas waa lagu hagaaji karaa oo weliba gobolka waa lagu horumari karaa. Midda labaad, in waxa loo yaqaano dadyowga ama si guudba dowladda dhexe iska indhatirto dadka, yacni waxa loo yaqaano waa tabanaynaa iyo waa samaynayna oo dhan inta iska indhatirto, awood militariyo xooggan inta lasoo bandhigo magaaladan bilow ilaa dhammaad in lagu qabto oo nidaam ahaan saas loo hagaajiyo. Shay saddexaad ee nidaam ku imaanaya ma laha. Sababtu tahay markii aad fiiriso gobolkan dadka jooga waxa ayagu rabaan iyo awood ka tan badan moogi wax kale oo u hagaagaya ma laha.
Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Taasu waa markii dowladda dhexe ama dadku ay ama siyaasiyiintu ay ficil sameynaan. Hadda saan aragno muddana aan kusoo jirno, dowladdii dhexena ficil ma samaynayso. Dadkii siyaasadda ku matalayay ama xildhibaano ha ahaadaan ama siyaasiyiin kale ha ahaadaan, ayaguna wax ficila ma sameyn. Dadkii shacabka ahaayna dhibaato ba'an ayay arrintaas ku qabaan oo ma sii sidaan kuma sii jiri karaan.
Aad iyo aad.
Maxaa xal dadka shacabka ay gaari karaan oo lagu gaari karaa arrimahaad sheegayso? Wax dhiig joojin ah.
Ni horta waa Waa mahadsan tahay. Horta markii la yiraahdo xildhibaan, horta 25 xildhibaan haddaan qaldanayna gobolka Hiiraan wuxuu ku matashaa dowladda dhexe. Xildhibaano yaree fara ku tirisa ayaa waxa loo yaqaan inta badan miidiyaha ka aragnaa. Adiga hadda haddii lagu weydiiyo maanta tiri, haddii lagu yiraahdo sagaal ka badan inay sheegi karta ilaa maahan iyo sideedba, inta kale magacyadooda xitaa iska daa waxay qabtaan iyo meelay ka hadlaan, magacyadooda xitaa lama yaqaan. Horta dowlad dhexe waxaa loo yaqaano qabasho ee horta kuu qabataa waa inay adoo wax samaystay inay waxa loo yaqaano waa mahadsantahay ay ku tiraa moogiye, awooddeediyaaba hadda waxa loo yaqaano waa iska waxa la 50-50 ah. Tan dadyowgaana dadkaana way qabsan karaan wax. Waxaa la yidhi hadda ka horaa nin wuxuu bara jiray naxwaha, aad buu ugu adkaa naxwuhu. Marka maalin maalmaha ka mid ah asigoo kasoo tegay meeshii naxwuhu, wuxuu u imaaday ceel yaree waxa loo yaqaano biyo laga dhurayey, laga guranayey, oo uu xirig ama waxa loo yaqaano geedka miiraxda laga soo bixiyey oo la soohay Yani xirig laga sameeyey, dadkii miyiga aad u garanaan, oo dhagax dhaawacay. Kasoo tagay, saan yaa u dhigay uu dhahay. Dadkii ceelka cabaa waxay yidhaheen xirigan baa u dhigay. Xirigan muxuu ka samaysay? Miirax. Uu kasoo tagayoo geed baa soo hoos jiifa. Haddana intuu baa haddii geed hoos jiifa, wuxuu arkay qureenjo wax yar dhulka kasoo qaadanay. Wii la kortaa geed korkiisa dhulka kasoo qaatay, wii la kortaa. Wuu fiiriyey. Markuu fiiriyey, inta maray ku laalaabata markuu arkay, natiijo ninkaa usoo baxdaa waxay tahay wax walba ee lagu celceliyo in natiijo laga gaaraa. Hadda dadkaanu hadday ayaga intu isku imaadaan, qureynja inta isku imaatay iyo bulac weyn jiidaysa, hadday dadku intu isku imaadaan, war annaga haa noodana, cid kale waxayna soo gaarsiida gaarkeeda, annaga maxaa noodana hadday dhahaan iyo riiraan gacmahaas qabsadaan iyo miis isugu yimaadiin, wax walbay qabsan karaan. Dhiig joojin maahane wax walba dowlad xooggan way ka awood badi karaan. Laakiin meesha waxaa ka maqan tawfiiqdii. Sababta uga maqan tahay, maanta hadduu ninkaanu soo baxo uu yidhaahdo anaa waxaas qabana oo wadiiqadaasoo haya la arko, lacag waa balaayo. Fahmi kartaa sooma?
Aad iyo aad.
Haa, marka waxaa loo yaqaano waa nin baa ka awood badinayo, asigoon awood yacni aan u sheegan dagaal ah ayuu ka awood badina. Marka waa la jiifinayaa. Marka nin hadda waxaa loo yaqaan inta awooddiisa isi siiyo, shacbiyadiisa kaashado, asagoo ka go'an tahayoo wax walba aan fiirinayn, war aan fiirinayn, lacag aan fiirinayn, gobolkan waa badbaadi karaa. Dadkana ayagoo inta isku imaadaan, war annaga haano xala inta yidhaaheen, ayaguna wax waa qabsan karaan, wayna qabsan karaan. Maahane hadda gobolkan baaxadiisu aad u weyntahay, dadkiisuna aad u fara badan yihiin. Fiiri, ciidan kuma yaro, aqoon kuma yaro, wax dhaqaalo kuma yaro, wax jid xuma ma haysto, shabaab ma haysto, yacni wax haystaa ma jiraan maanta.
Ayagaan soo jeesan.
Ayagaan soo jeesan, haa. Muhiimadana waa shayga inay indhaha lagu kala furo waayo la arko. Waa mahadsantahay walaal.
Aad u mahadsan tahay. Intaasaan kusoo koobaynaa waraysiga gaaban ee aan la yeelanay Ustaad Tooxow. Ustaad, aad u mahadsan tahay.
Adaa mudan, insha Allah. Shukran lak.